Bismillahi raxmaan raxiim. One area network markaynu ka sheekeynayna, sidoo kale waa inaynu xasuusnaana wax loo yaqaano physical medium. Physical mediumka hore inuga soo yara hadalay, laakiin kuwa ugu muhiimsan ee physical mediumka ka sheekeyn doono waxa weeyaan, sidiisaba aynu soo hadal qaadanay, hadda inagu soo kordhaya, waxa weeyaan power electric, sorry, electric power lines, xadhkaha korontada dabka qaaday, transfer gareeya, ka transfer gareeya from one point to another. Iyaga laftoodu waxa weeyaan energy bay ka qaadayaan goob, waxayna gaadhsiinayaan dhinaca kale. Taasina sidoo kale wuxuu u baahan yahay boosters. Booster waxaa la yidhaahdaa signalku markuu muddo socdo. For example, hadduu signalkeeni kaa yahay, wuxuu noqonayaa aakhirka mid saasoo kale noqonaya. Marka wuxuu u baahan yahay booster sidiisii kusoo celiya. Marka booster waxaa la yidhaahdaa waa repeater oo kale camal. Marka aan hore uga socdo, physical kuwaasu physical medium ku ahaa. Wireless mediumkii baa yimid oo isaga laftiisu wide area network connectionska ka qeyb qaata. Waxaa ka mid ah cellular phones. Waxaa loo soo gaabiyaa sidoo kale GSM na waa la yidhaahdaa. GSM ku waxa weeyaan sidoo kale adeegan SIM cardhadeenu inoogu shaqeeyaan. Waa Global System for Mobile ayaa loosoo gaabiyaa. Waa global, adduunka o dhan buu ka wada shaqeeyaa. Mobileka aad adigu qaadatid ee kambanigeena tusaalahaan aad ka qaadatid ee ka ah, sideedaba adduunka oo dhan baad ku isticmaali kartaa. For instant ka hadda in the time being ma jirto, laakiin way imanaysaa. Satellite baa sidoo kale adduunka o dhan isku xidhaa, oo in case loo baahdo in connection la siiyo meel remote ah oo aanu ka jirin haba yaraatee facilitieska isgaadhsiintu, fiber satellite-ka ayaa ah ka ugu habboon. WiMAX inta badan waa isna terminology xoog baryahan dambe loo isticmaalo, isaga mar baynu si gaara uga hadli doonaa. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee inta badan beryo dhexdii ayadanu shirkadaha isgaarsiinta ka maqli jirnay HSPA iyo plus iyadoo wadata. Wax kale maaha, waa data link high speed ah oo loo isticmaali jiray shirkadaha isgaarsiinta. Marka waxaa la odhan jiray waa high, H2 waxay taagantahay high speed, S2 high speed packet access, packet access. Marka adeegii loo yaqaanay 3G generation 3 ayaa caan ku ahaa. Isaguna sidoo kale waxaa weeya nooc ka mid a. Again waa laga sii gudbay oo waxaa loo soo gudbay LTE ayaa la tegay markii dambe. LTE marka waxa weya long term evolution baa loosoo gaabiyaa, long term evolution. Hadaynu maqlo marka waa 4G-ga weeye. Then waxaa yimid 5G. 5G baa imika socda. Wireless mediumka sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa radio communications. Radio communicationka waxa weeyaan, I'm very interested in that point. Halkan waxaa inoo yaalla anteenadeeni, tusaale ahaan A, antenna B ayaa halkan inoo taala. Markaa atmosphere-ka inaga sarreeya, markaa signalku wuxuu ugu gudbaa wax loo yaqaano either line of sight oo LOS loo yaqaano, line of sight, anteenadeena aan dheerayno, line of sight, ama wuxuu noqonayaa mid atmosphere-ka kusoo dhacaa oo dabeetana dhulka kusoo laabta, sida isku gaadhsiiyu noqon karaa, ama signalku mid terrestrial network noqon karaayo, dhulka intuu dul maro dhismayaasha waxyaabaha si leexyana saa ku gaadha. Marka hadduu yahay skywave, kaa xagga sare tegaya, tusaale ahaan diyaaradihii iyo kuwii oo dhanba applicable ku ah oo spacekii isticmaalaya. Marka markalenu ka hadli doonaa. Marka radio communications, radio communicationka course baynu ka sameynay sidoo kale ku jira Share Xirfad oo very important, saynu dad fara badan ay ka faa'iideysteen. Waxaanu imanaynaa protocol loo yaqaano point to point. Point to point wax kale maaha, waa from end to end, from clientkani siduu ugu xidhiidhsameeyo serverka, connectionka ka dhex dhacaya iyo connectionka securitygiisa sida loo sugayo. Common two protocolska inta badan point to pointka loo isticmaalo, aan idhaahda waa layer two protocol. Layer two physical layerka marka laga tago, data link layer ku ahaa oo protocolka inta badan ka shaqeeya data link layerka waa point to point. Marka waxyaabaha soo gelaya waxaa ka mid a ay shaqadiisu tahay point to pointka waa multilinking interfaces buu yeelan karaa. Point to point markaan leenahay, sidiisaba isaga laftiisu point to point iyo multi point baa kala jira. Inuu point to point waa laba meelood.
Multipointna waxa weeyaan meel iyo wax ka badan, multiple interfaces buu yeelan karaa. Multiple interface waxaan ka wadnaa point to pointka laftiisu logical interfaces wuxuu yeelanayaa fara badan. Wuxuu yeelanayaa sidoo kale oo multipointku isagu waa special case kale, mar kalen ka hadli doonaa. Waa like broadcast inagoo sameynayna oo u dirayna adeeg inta kale oo dhan. Point to pointku sidoo kale wuxuu leeyahay wax loo yaqaan error detection iyo authentication buu leeyahay. Authenticationkii waxaa imanaya markaasi saddex protocol oo caan ah oo loo yaqaano password authentication oo PAP loo soo gaabiyo. Inta badan Cisco ayuu caan ku yahay. Ciscona trainingna badan baan ka sameynay oo isla Share Xirfad ku jira, shareXirfad.com ayuu ku jiraan oo lagala xidhiiri karaa. Iyo waxaa jiroo kale Challenge Handshaking Authentication Protocol mid loo yaqaano oo shaqadiisu tahay handshaking. Handshaking waxa weeyaan labada device inay isweydaarsadaan wax loo yaqaana handshake. Handshake kan weeyaan, for example, this device wuxuu rabaa in la xidhiidho device-kan, wuxuu dirayaa marka kale "Hello", kadibna markaasi "Yes, how are you?" ayuu isna ka odhanayaa, for instant, waa sidaynu u fahmi karno. Kadib markaasi haddii communicationkii "Can I get connection?" buu leeyahay, yes or no buu noqon karaa. Marka waa challengeski. Marka koowaad handshakega marka isku diraan, wuxuu marka koowaad uu challenge karaynaya, "Maxaad ahayd?" buu leeyahay. User iyo password baan kaa rabaa. Authenticationkii buu ogolaanayaa, deetana wuu jawaabayaa. Authenticationkaas hadduu sax noqdo waa success, hadduu sax noqon waayo waa failed. Marka waxaa jiraya credentials baa laisweydaarsanaya labadoodaas, handshake baa loo yaqaanaa, handshake challenge. Waa sidoo kale Microsoft waxay leedahay Microsoft Challenge Handshaking Authentication Protocol oo inta badan ay shirkadda Microsoft leedahay. Kuwa kale laakiin Microsoft malaha, qaar bay siis kale leedahay. Guryaheena adeegyada internetku si inoo soo gaadhaan ayaa ugu badan ama TV-yadu inoo soo gaadhaan ee dhahdo. Waxaa jira wax loo yaqaana cable modem. Cable modemku waxa weeyaan waa modemka sidiisaba guriga laynoo soo dhex dhigo ee inoo keena internetka. Tusaale ahaan kambaniyada internet yaanan odhan, TV gaan idhaahdo horta. Halkan TV baan hadda kaga hadlaynaa, kaasaa la yidhahda cable modem. Cable baa lagu soo jiidaya ama antenna guriga laga dultaagaya, hoosta modem baa la dhigaya, modemkaasi ayaa TV-ga kugu xidhiismaysa. By the way, shirkadaha kalena qaarkoodna waxay isticmaal internetkiina ay soo raaciyaan. Frequencyyadan oo uplink iyo downlink kala ah ayay ku shaqeeyaan. Uplink iyo downlink waxa weeyaan this is the satellite, kanina earth stationkii, kanina tusaale waa earth stationkii kale. Kaa waxaanu odhanaynaa uplink, ka imanayana waxaanu odhanaa hoos soo degayana downlink. Downlink baa la odhanayaa. Marka modemkaasa lagu keenaya, modemkaas wuxuu ka imanayaa shirkadda meesha ay ku taalo. Tusaalahaan this is the HQ. HQ geedu wuxuu isku xidhiidhinayaa kow mid satellite ah programmada imanayaan iyo mid interneta, labadaas isku integrate garaynayaan. Kadibna gurigaaga waxaa ku imanaya TV iyo internet wada socda oo ciyaarihiiyo TV waxay kala socon kartid ayaa imanaya. Okay, aan hore uga socdo. Satellite-kani yar ka odhanaynaa. Satellite-ku sidiisaba waa waxaa suurogeliya meelaha remote locationska loogu talagalay, aan idhahdo many rural connections. Like optionka ugu fiican waxa weeyaan iyadoo la isticmaalo meelahaasi. Maxaa ka jiri karaa? Waxaa ka jiri karaa isgaarsiinta wax ku xumaata. Marka satellite-ki waa kan. Satellite-ku dhulka sidiisaba wuxuu ka sareeya 22,300 oo mayl ayuu ka sareeya. Sida kale haddii loo dhigo, 36,000 oo kilomitir ayuu dhulka ka sareeya, very far. Qaarkood way ka hooseeyaan, qaar baa 1500, ilaa qaar baa 5000 ilaa 15,000 oo kilomitir dhulka ka sarreeya. Aad bay u dhadhow yihiin kuwaas. Marka two significant design consider labaa la tixgeliyaa maadaama oo distanceku farabatay signalka waxaa loo dulqaata wax loo yaqaana delay, iyo sidoo kale sensitivity of the weather conditions, xaaladaha isbedelaya, kuleelka, qabowga, waxyaabahaasina signalka saameyn buu ku yeeshaa. Mararka qaarkood waxaa jira wax loo yaqaana sun outage. Sun outage waxa weeyaan satellite-ki kan markuu yahay qoraxdiina ay ka sareyso, qoraxda ayaa si toosa sometimes iyo adiga iyo dishkaaga iskugu beegmaysa. Marka adeegaasi mararka qaarkood outage baad dareemaysaa, 2 minute, 5 minute, 10 second, saas oo kale ayaad adeegii loss garaynaysa. Oo mala dareemi karaa? Yes.